Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gobol bood naga daawanayseen. Halkani waa warbaahinta Kulmiye ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Barnaamij gaar ah kusoo dhawaada, daawayaal, oo aan ku wareysanayno Maxamed Faarax Shire oo markaasi ah abaanduulaha ama isku duwaha ololaha siyaasadda Maxamed Shidiye oo ah musharax u sharaxan kursiga Gaarisa County Governor. Soo dhowow, Maxamed Faarax Shire. Waxaan jeclaan lahayn inaan wax kaa weydiino geedi socodka siyaasadda Maxamed Shidiye ama loo yaqaano Kululu. Ololihiisu muxuu salka ku hayaa inuu u sharaxan yahay gabananimada? Markii laga soo tago ololihiisu, maxaa halku dhig oo halkuu socdaa Maxamed Shidiye?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Haashim, adiga iyo daawadayaasha guud ahaan halkan. Mudane Maxamed Mukhtaar Shiidiye saldhig waxa uu ah siyaasadiisa inclusivity, in dadku kulli ay maaragtay ay u wada siman yihiin. Waa tareen dhaqaaqay oo aan leenahay dad badan baa saaran. Markaad fiiriso caadooyinkii gobolka lagu soo xukumayay Garissa County ama Wajeer ama Mandera, wax badan ayay siyaasadda ama manifestoga Maxamed Mukhtaar Shiidi ay ka bedelan tahay, taasoo ah in tareenku uu yahay mid qof walba uu ka helahayo boos uu kasoo fariisto. Tusaale ahaan, haddii isagu uu doonayay inuu qoys ka imaanayo, governorka qoyska uu yahay, xeelalka kaloo idilba waxaa fursad u helayo dadka kale u helay. Laakiin waxaan ognahay caadiyan ama Wajeer ama Mandera ama Garis inuun hade maaragtay qoysas iyo laba iyo saddex intay ku tookaystaan, dadka kalena balaqa loo tuuri jiray. Tan ma dhacayso, insha Allahu tacaala.
Marka waxaa naqaanay in saddex qoys oo halkani degan Garissa County u badan ay qaybsadaan xilalka iyo kuraasta. Tani maxay kaga duwan tahay kuwii horeeto?
Casharo badan baa waxaa laga soo qaatay tallaabooyinkii Mudane Nadiif Jaamac Aadan iyo Cali Bunow Qorane uu kusoo samaystay. Saa la socono, markaan carabka sida toosa ugu dhufanno, Gaaris waxaa isla heysiiyey saddex qoys oo ah qoyska la yidhahdo Cabdallaha, qoyska ama Samadalka la yiraahdo, iyo qoyska la yiraahdo muxuu ahaa ii sheeg Cawdaaqa, iyo qoyska la yiraahdo Cawliyahanka. Markaad fiiriso saddexdaa qoys waa hal qoys. Saddexdaas qoys marka Soomaalida loo fiiriyo ama Ogaadeenka loo fiiriyo waa hal qoysa. Marka iyagii unbaa si dadka kale ay u ciriiriyaan yaa maaragtay yaa xaafado kala degay. Waxaa weye ii sheeg nimankan labo talamoga iyo isku sheegaan, kuwana wuxuu isku sheegaa inuu Baahala yahay, laakiin labada waa ilmo Muuse, waa Talamogo Muuse iyo Baahala Muuse. Marka waa hal nin oo ina Muuse ah yaa saddex geed u kala galay, muxuu ahaa Soomaalidii kale u galay. Soomaalida kale markaa fiiriso, Gaars way la degantay, Garaha degan, Dogoodigaa degan, Ajuuraankaa degan, Boorantaa degan, Ogaadeenkii kale haba sheeginba. Dhammaan dadka ayaga ah waxaa lagu mashquuliyey saddexda geed baa mataqaanaa lagu mashquuliyey oo hal nin ah. Marka waxyaalahay kaga bedelanta waxaa weeye dadkaas kulliba waxaan u haynaa nafaas, fursad baa loo hayaa ayay dowladdu kaga mid noqon karaan, golihii wasiirada kaga mid noqon karaan, agaasimayaasha kaga mid noqon karaan, khayraadka iyo dowladda adeeg bixinta ay samayn doonto dhammaantood loo sinaan doono.
Waa tahay, daawadayaal, waxaa barnaamijka mar kaleeto haddaan dib idiin xasuusinay igu weheliya Maxamed Faarax Shire oo ah isku xidhaha ololaha siyaasadda Maxamed Mukhtaar Shidiye oo u sharaxaan gobernatoraha ismaamulkani Gaarisa. Shire, saan ognahayba musharaxiin fara badan ayaa u tartamahaya kursigan ismaamulka Gaarisa. Waa maxay hadafka ama siyaasadda kaleeteed ka gudahaysayna waxqabadka ee dadka deegaanka, markii laga tago inaad qoysaska, sidaad sheegtayba, aad waxqaybsigii ballaarin doontaan ood qoysaska Soomaaliyeed si sima wax loo siin doono? Ayada waxqabad ahaan maxaa idiin muuqda oo qorshihiinu yahay, ama manifestoga waxaa loo yaqaana afka qalaad lagu yidhahdo, maxaa idin qorshaysa?
Fursado fiican baa Maxamed Mukhtaar Shiidi horyaalla. Fursadaha horyaalla waxaa weeye hankaagii governor Nadiif Jaamac Aadan wixii uu ka hankaagay, Cali wuxuu ka hankaagay ayuu hadda maanta fursad u haystaa. Tusaale ahaan, dadkaas mas-uuliyiintaasi shaqooyin bay soo qabteen, meelay wax gaarsiiyeen, meelihii ay wax gaarsiiyeen ayaan laga dhaqaajinayaa. Hadaafta iyo waxa ugu faraha badan dadku isweydiinayaan waxa weeye dadku dhalinyarta gobolka Garissa County wax bay barteen, jaamacaday ka soo baxeen, laakiin ma haystaan fursado shaqa, ma haystaan fursadihii shaqadii. Dowladda countiga kulli haddana laguma wada xareyn karo oo macnaha isha 100% suurtogeli kara ma aha, marka laga reebo in la subiyo inclusivity la qaybiyo.
Tan waxaa weeye in shaqo abuur la sameeyo, warshado loo sameeyo dhalinyartii, loo sameeyo goobo ay u shaqo tagaan, loo sameeyo in dalka qaybihiisa kala duwan shaqo abuur looga raadin karo, in dibadda shaqo abuur looga raadin karo. Tusaale ahaan, manifestoga Maxamed Mukhtaar Shiide waxaa ku jiro in marka laga reebo ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha ee halkan fees laga bixinayo, in la heli karo ay fursado jiraan in arday fara badan sanadkiiba 1500 oo arday oo Garissa County ah waxbarasho dalka dibaddiisa loo diri karo. Taasa fursad bay waxay u noqonaysaa in tiro fara badan oo dhalinyaro ah ay qoysaskoodu nolol fiican heli karaan, oo ay markay dibadaha tagaan ay soo dhammaystaan 5ta sano ay soo dhammaystaan, ama dalkooda dib ugu soo noqon karaan, ama fursado nololeed ay dibadaha ay ka heli karaan. Marka hankaagaasoo dhan baynu ka faa'iidaysanayna annaga, baahiyihii jireen baynu ka faa'iidaysanayna. Xalayto waxaan joognay xarunta meel dhalinyaro fara badan iskugu timid, meesha la yidhaahdo Children's Park. Su-aal baa governorka la weydiiyey. Su-aashaas waxay ahayd, governor, 5 sano walba markuu governor imaado dadkiisii buu shaqaale ah, ama dadkiisi waxay ka wadaan markaas axsaabta marka asaga ku wareegaysa buu shaqaale, kuwa horena shaqada uu ka tiraa. Waa caado ay keeneen labadii nin ka horreysay ay keeneen. Ma dhicaysa taa ayada ah in wax lagu soo kordhiyo moogiyi cid macnaha la dulmi doono oo loo dulmi doono muxuu Nadiif kuu qoray ma jirto, marka laga reebo in hadda iyagu ay isa saxaan. Tusaale ahaan, marka hadda dowladda Nadiif Jaamac waqtigiisii hore, waqtigii dambe Cali oo kale sidoo kale, dadku si toos xataa looma gelin jirin, muxuu ahaa, payroll si toos looma gelin jirin, Excel iyo meelaha ma lagu wareejin jirin. Qaarna hadda waad ogeedoo mataqaana waa kii maxkamadaha laisla gaaray ee wax badan soo dhacan, caado ay ka sinaayeen beed. Caadadaas marka fursad waxay u siinay dowladda, waxay u siinaysaa mudane Shiidiye, waxay u siinaysaa dadku in si broad based ay uga fikiraan oo maxaa looga gudbi karaa laisweydiiyo. Hanaankeedana hadda waa noo socdaa.
Waa tahay, Maxamed Faarax Shire, ugu dambaystii waxaan ku weydiinhayaa, waad sheegtay oo mas-uuliyiintii horeeto meelay waxgaarsiiyeen, meelahaas oo ah meelo aan dhammaystirnayn oo dadka ay u muuqatay in la khiyaamahayo, islamarkaasina si rasmi aan loo shaqaalaysiinayn, mas-uulka kaleeta imaadana uu maaragtay uu ka wareeji, uu shaqada ka tiro. Waxaa xaqiiq ah oo la hubaa in la isugu iman doono meeshii oo marka u dambeysa mas-uuliyiintu ay sameeyaan markii muddo xileedku kasii dhammaanhayo inay si aan waafaqsanayn systemkii shaqaalaysiinta uga buuxiyaan shaqaalo fara badan. Shaqaalahaasi cabsi ayay ku haysaa waqtiga uu mas-uulka kasoo xilka uu kasii tegayo. Markaasi waxay juhdi geliyaan mas-uulkii ama mas-uul taabacsan inay soo celiyaan. Maxay tani kaga duwanaan doontaa?
Tan waxay kaga duwanaan doontaa dabeecadahaasoo idil ee soo dhacay cashir bay u tahay dadka reer Gaarisa. Maxamed Mukhtaar Shiidena waa daawanayay dabeecadahaas. Baxthi fara badan baan ka sameynay. Baxdigaan ka sameynay waxaa weeye in cid horta aan la dulmin, cid walba oo si sharci iyo nidaam lagu shaqaaleeyeyna ay noqon doonto cid shaqadeeda sii wadato. Dadka shaqa la-aanta ahna shaqooyin loo doonaysa horey kuugu sheegay oo shaqo abuur loo sameynayo oo warshada yaryar loo hadda fiir. Marka Gaarisa oo kale aad fiiriso, ma jirto meel 100 qof ay ka shaqeyso marka laga reebo warshada yarta rootiga. Maxaa diiday warshada kalluun in la sameeyo, liinta, warshada mataqaanaa tomatoga? Kullina waxaa looga soo qaadi karaa dhalinyarta, waxaa looga soo qaadi karaa China, looga soo qaadi karaa 2 sano 3 sano korontada laga bixin karaa, setupka loo sameyn karaa. Tusaale ahaan, magaaladan hadda way kulush, ma laha warshado biyo oo badan ama warshado biyo ama warshado juiska soo saaro oo dadku ay isticmaali karaan. Marka baahida shaqa la'aantu waxay noqon doontaa mid galbatay noqon doontaa. Waxyaalahan oga duwanaan doonana waxaa weye, saan kuu sheegin kugu celcelinayay, cashiradii dabkii macnaha lagu soo gubtay yaa noqon doonin mid mar labaad haddana lagu istaago noqon doonin.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Faarax Shire, waan kaaga mahad celinhayaa xogtan aadna siinaysiyo inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintani aan markaasi ku iifin haynay Maxamed Mukhtaar Shiidiye oo u sharaxan gobonatooraha ismaamulka Gaarisa iyo qorshihiisa siyaasadeed u degan. Waad mahadsantahay, Maxamed Faarax Shire.
Aad baad u mahadsantahay.